Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysin waa Adna Heena. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, kamadaala ku dhahay. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan ay igula socotiin, commentiyaalkiina qurux badan ay igu soo dirtiin, ducada iyo ammaanta kaale iska aragay aan ku dhahay, maasha Allah. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa, walaalahayga, waxaa noo tartan noo qabatay walaasheena Fahiima Show ayaa tartan noo qabatay, maasha Allah, oo tartankii ahaa guryaha romantica qaabka loo sameeyo, qolkaas quruxda badan oo loo sameynayo. Maasha Allah, gabdhooyin abaayaal qurux badanaa kasoo qeyb galeen oo soo bandhigeen khibradahoodii, sharaxaad qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan ay usoo habeeyeen, maasha Allah. 10 gabdhaa kasoo qeyb galay. Marka abaayadeena iyadana aad aada umahadsan tahay, abaay Fahiima, adigana waa ku mahad celinaya. Insha Allah asxaabtiin waxaa idinka codsanaya Fahiima descriptionkan waa idin soo gelinaya, meelahan waa idin soo saaraya. Fahiima channelkeeda hala booqdo, waa gabar talent leh, maasha Allah, waxyaalo badan ay idin soo bandhigtaa. Abaayaalkana iida soo bandhigtay calishaan iida maxaa waaye u qabatay tartankaneeti oo qaabka qolalka romantiga ah loo sharaxo. So marka insha Allah abaay adigana waxaan kuleeyahay keep going. Teeda kale, gabdhooyin aad iyo aad u badan ayaa kasoo qayb galay oo 10 gabdhood ah tiro ahaan markii la dhaho waa 10, waa 10 gabdhood. Insha Allah 10-ka gabdhood aan kala sheega haddii Alla yiraahdo waxaa kasoo qayb galay. Intaan sheegin gabdhaha oo guuleysteen, waxaan rabaa gabdhahan aan soo dhigi doono oo ka qayb galay inagana asxaabtiin inaad soo booqatiin, aad ila soo aragtiin, oo haddana maxaa waay channelkooda oo ku ahayn subscribe, inagana subscribe aa u saartiin. Gabdhaha magacyadooda, channeladooda iyo waxaa idin soo saaraa inta video ma idin soo saari kari, waa dheeraana videogan ugu dheeraana, laakiin waxaa idin soo saaraa qaabka ay guryaha ay u sharaxeen. Inagana booqda, soo fiiriya gabdho walba channelkooda waa idinku soo macnaha magacoodaan sheegaa, soo fiiriya qaabkay usoo sharaxeen, sida quruxda badan oo maxaa waaye kaa arag indhaha soo jiidana ay usoo sameeyeen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin abaayaal inagana. So waxaa kasoo qayb galay Fatxi Qalbi Luula. Fatxi Qalbi Luula, maasha Allah, waxay soo bandhigtay qol aad iyo aad u qurux badan. Abaa waxaan ku leeyahay keep going, insha Allah. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gashay Xamdi Xarago. Iyadana maasha Allah tabaaraka Allah, qol aad iyo aad u qurux badan ayay soo sharaxday. Abaa adigana waxaan ku leeyahay keep going. Maxaa waa channel ay leeyihiin dhammaantooda gabdhaha aan sheegooyo, channeladooda booqda, asxaabta igu xiran bahda Adna Henna. Sidoo kale Sacdii channel iyadana sidoo kale, maasha Allah, qol aad iyo aad u qurux badan ayay soo sharaxday, wayna kasoo qayb gashay tartanka. Adigana abaa waxaa ku leeyahay keep going. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gashay Sam Cooking. Iyadana waa waxay soo bandhigtay qol aad iyo aad u qurux badan, romantic ah, jabi degan, maasha Allah. Abaay macaan, adigana waxaan ku leeyahay keep going. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gashay Khali Lifestyle. Khali Lifestyle iyadana qol aad iyo aad u qurux badan ayay noo soo bandhigtay. Abaay macaan, adigana waxaan ku leeyahay keep going, maasha Allah, qolkaagii aad iyo aad u qurux badan yahay, Ilaahay maxaa waaye ku barakeeya, insha Allah. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gashay Faadumo Lifestyle. Iyadana maasha Allah tabaaraka Allah, qol aad iyo aad u qurux badan ayay noo soo bandhigtay. Abaay macaan, adigana gabdhaha dhan idin wada sheegaysa, hore idinku sheegay, channel ay qabaan, soo booqda asxaabta Adna Henna ku xiran. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gashay Umu Maxamed. Umu Maxamed iyadana maasha Allah, abaay macaan, Ilaahay ha ku barakeeyo, qolkaaga si qurux badan usoo maxaa waaye usoo bandhigtay oo noogu soo sharaxday. Sidoo kale Ibyan Channel, Ibyan Channel iyadana maasha Allah tartanka waa kasoo qayb gashay. Waxaan ku leeyahay adigana xabiibta keep going. Gabarta ee sagaalaad Mumtaaz Barwani. Mumtaaz Barwani iyadana qol aad iyo aad u qurux badan ayaa noo soo bandhigtay, maasha Allah, si qurux badan ee usoo sharaxday. Gabdhahan oo dhan ka faa'iideysta channeladooda ay soo dhigeen, sida quruxda badan ee qolka ay usoo sharaxeen, insha Allah. Sidoo kale gabadha ugu dambeysa ee 10aad waa Kowthara Channel. Kowthara Channel iyadana maasha Allah, qol aad iyo aad u qurux badan ayay noo soo sharaxday. Asxaabta qaaliga ee ku xiran Adna Henna, waxaa idin leeyahay soo booqda channeladooda ee gabdhahaaseti se u sharaxeenna waa arkeysiin.
Channelkooda waa ku jiraa. Abaa Fahima channelkeedana waa ku jiraa. Waa meeha ka faa'iideysan doontiin, meehaasay kaga faa'iideysan dhammaan gabdhaha dhan. Fahim waa ugu jiraa, gabdho walba aan soo sheegin iyagana channeladooda wuu ku jiraa, insha Allah. Marka waxaan rabaa, asxaabteeda qaaliga ah, gabdhaha sida quruxda badan oo qolka usoo sharaxay maanta waa 10 gabdhood. Waxaan rabaa 10-ka gabdhoodna in aan saddex gabdhood aan nooga xulo, insha Allah. Inagana dhammaantiina gabdhaha oo soo dhammaan ay soo wada sharaxeen ma ahan inaan leeyahay iniga qol qurux badan ma soo sameynin, laakiin 10-ka gabdho kasoo qayb galay ayaa saddex gabdho, saddexda gabdhood ku guuleystay tartanka ayaa idinsoo bandhigi doonaa, insha Allah. Dhammaantiin inigana qol aad iyo aad u qurux badan ayaa soo sharaxdeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida qurux badan tartanka aa uga soo qayb gasheen oo maxaa waa dadaalka aa muujiseen, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Inigana booqda channeladooda gabdhaha. Maanta waxaan sheegaynaa marka kaalinta saddexaad waxaa gashay Sacdiya Channel. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sacdiya abaayo, waxaan ku leeyahay hambalyo, kaalinta saddexaad ayaa noo gashay. Sidoo kale waxaa kaalinta lamaad noo gashay Mumtaas Barwani. Mumtaas Barwani waxay noo gashay kaalinta lamaad. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay xabiibtii, adigana waxaan ku leeyahay hambalyo. Kaalinta koowaad waxaa gashay Ibyan Channel. Maasha Allah, kaalinta koowaad waxaa noo gashay Ibyan Channel. Hambalyo abaay macaan, adigana keep going. Dhammaantiina wax qurux badan aa noo soo sameyseen, dadaalkiina iyo maxaa waa dhiirigelinta asxaabta aa dhiirigeliseen iyo ummadda dhammaan Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay gabdhahan ka faa'iideysta. Saddexdaa gabdha inagana abaay macaan, maxaa waaye aad iyo aad oo kalaala naqda naadii kheyladeeda, maxaa waaye meehana ku cayaaroosaa. So asxaabteeda qaaliga ah, dhammaantiina waa kaay gabdhahaasi kaalmaha koowaad iyo lamaad ay u kala galeen waa idiin soo sheegay. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego hadiidiina insha Allah waa idiin soo gaaraysaa. Qof walba hadiidiisa fadhigiisa ugu imaaneysa, insha Allah. Maxaa waaye waxaan siin doonaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad hadiyo ayaan siin doonaa. Dhammaantiinna waa idiin soo gaari doontaa haddii Alla yiraahdo. Asxaabteeda qaaliga, idinkan waxaa idin leeyahay gabdhaha dhiirigeliya, channelladoodana booqda, subscribe-na u saara, insha Allah. Walaalahayga, inigana hambalya idin leeyahay, aad iyo aad u mahadsantihiin sida qurux badan oo ugu soo qayb gasheen iyo maxaa waaye waxaa noo soo bandhigteen waxyaale aad iyo aad u qurux badan, qolkiina aad aad usoo sharaxdeen iyo dadaalka iyo maanta tartankaneeta la qabtay oo kasoo qayb gasheen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, insha Allah. Abaa Fahim, adigana waxaa ku leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay walaalahaaga Soomaaliyeed aa dhiirigelisay, dhiirigelinay u tahay, insha Allah. Kuwo badan oo maxaa waa iigana oo dad badan oo kasoo qayb galeen oo macnaha wax ugeeyo maxaa fursadda sii weysa inay kasoo qayb galaan, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Dhammaan inta kasoo qayb gashana waxaa idin leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin, insha Allah. Kasoo qaybgalkiina waa noo muhiim, waayo dad badan ay dhiirigelin u tahay. Asxaabteeda, ininkana waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta sida qurux badan ee usoo sharaxeen. Maasha Allah, ani ahaan ani xataa waa ka helay. Waa qol romantic, jawi degan oo loogu talagalay labada qof oo ajaajinaha yaa. Marka insha Allah intaasna kaftan oo ahaay. Abaa Fahiima, adigana sida quruxda badan oo gabdhaha noogu dhiirigelisay aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Asxaabteeda, ee gabdhahaneti oo toddobada qofood aan ka tagay ma aha inaan ooga tagay, maxaa waaye waxyaa ma aha wax fiican ma soo sameynin gabdhahan aan soo sameeya ma aha, laakiin hadba waxaan ka fiirinay qaabka sharaxaada. Ani keligee ma aha, ani iyo waa isla kaashanay. Marka insha Allah asxaabta dhammaantiin aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Maxaa waaye channelkayga haddaa ku cusub tihiinna soo dhawaada. Ajaja waay meehaniti, waxa waaye waa ka faa'iidi doontiin. Maxaa waaye koley intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaneeti aan uga hadlaynay gabdhaheena Soomaaliyeed oo sida quruxda badan tartanka uga soo qayb galeen iyo kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad hab si u kala qaateen. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan, waa idinkaga mahad celinaya. Haddaa ku caajistin waa kaa raaligelinaya, insha Allah. Haddaa ka eshadna like noo saar, insha Allah. Soo dhawaab haddaa kunugu cusub tahayna, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynayaa. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay asxaabta igu xiran adnaheena, gabdhaha waa idin soo dhigaa, hala booqdo, insha Allah.
Bye bye, soona dhawaada next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and